Xarunta Al Ixsaan Eye Hospital oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa adeegyo lacag la-aan ah maanta u fulisay qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee dhibaatada ay ka haysato dhinaca aragga. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Axmed Xasan Yuulka.
Haddana ookiyaalahaada iyo daawadaada inta waa lacag la-aan. Aniga maalinta Khamiista waxaan ugu talagalnaa 20 qof ugu horeyso soo dheelmato macal daawadoodii iyo ookiyaalayaashooda, wixii allaa wixii soo baxo Ilaahay dartiisana u siino, anigoona cidno kaashanaya.
Boqolaal dadweyne ayaa saakay feel ugu jiray Al Ixsaan Eye Hospital Dharkiinley Doctor Cabdiqaadir Cumar Maxamuud, Doctor Social, ee sida gaarka ah looga qaabilo dadka laga hayo aragga, waxayna isugu jireen dadkaasi rag iyo dumar, qaarkoodna ka soo safray gobollada dalka, iskuna soo beegay maalinta Khamiista ahi, maadaama maalmaha kale ay kaga duwan tahay lambarka cabirka indhaha, daawada iyo qaliinkuba yihiin lacag la'aan. Ugu horeyntii, Doctor Cabdiqaadir Cumar Maxamuud, Doctor Social, dhakhtarka indhaha ee isbitaalka Al Ixsaan Dharkiinley ahna maamulaha xaruntaasi, ayaa faahfaahiyey adeegyada kala duwan ee xaruntu bixiso, sida daweynta indhaha, cabirka indhaha, qaliimada indhaha iyo la talinta indhaha.
Maxamuulka iyo Kalsan TV, aad iyo aad umahadsantihiin booqashadeena sharafta leh. Kusoo dhawaada Alixsaan Eye Hospital degmada Dharkeeley, oo anigoo ah dhakhtar Doctor Cabdiqaadir Cumar Maxamuud, Doctor Social. Runtii waxaa la asaasay xaruntan oo iyadoo markaasi ay soo martay marxalado kala duwan ah, mar iyadoo ah clinic yar ah, mar iyadoo qeybta cabirka ah, mar iyadoo qeybo noocyo ah. Waxaa la asaasay 2010-kii bishii Maarso 15-keeda, insha Allahu tacaala. From maalintaasi iyo maanta heerarka hadda xarunta hadda ay soo martay heerar kala duwan waaye. Waxyaabaha aan ku qabanaa waxay tahay afar qodob aan ku qabanaa, oo ah qodobka koowaad oo ah daaweynta indhaha, qodobka labaad cabirka indhaha, qodobka saddexaad qaliimanka indhaha, qodobka afraad la talinta indhaha. Sida daaweynta, waxyaabaha aan ku daaweyno cudurrada indhaha oo caanka ah, kuwa infekshanada ku dhaca, kuwa allergiga keena, kuwa jugta keena iyo kuwa badanaa oo lasoo daalacdhacay muddo dheer ah. Tan cabirkana oo waxaan cabirnaa xagga aragga dhow, xagga aragga fog, aragga labada isku jiro, anigoo adeegsanayna combyuutarka AR-ka iyo combyuutaro kale oo casri ah, si aragga qofka marka aan u saxno haddii uu yahay midka aftiinka dhibaya iyo wax noocaas oo kale. Tan saddexaad oo ah qaliimanka indhaha aan sameyno waxaa ka mid ah kan qaliinka caadka indhaha aragga daboola, ama Soomaalida badana hadda ay u yaqaanaan aleesha isha daboosha, iyo cudurrada kale oo biyaha indhaha ku furma, iyo weershaha iyo qurxinta indhaha, iyo waxyaabaha dhaawacyada markay soo gaaraan oo kale aan u sameyno macnaha tuliimooyin oo casri ah. Tan kaloo afraad oo la talinta indhaha, waxaan sameynaa talooyin oo xagga social mediada dadka ka nagula soo xiriira, talooyinna waa siinaa. Kuwa telefoonada ka naga soo wacana talooyinna waa siinaa. Kuwa golada fogfog iyo dibadaha meel walbana talooyinna waa siinaa oo xagga talooyinka indhaha. Goobta caafimaadka bukaanka markuu yimaado daawo oo keliya uma qorno, waxyaabaha indhaha u roon, nafaqooyinka hadday yihiin, talooyin indhahana waan siinaa. Haddii kale da'yarta xaggeeda social mediada naftirkooda dhibaatada faraha badan ay ka haysato smartphoneska, talooyinna waan ka siinaa, oo nasiinada inay badsadaan, ay iska yareeyaan isticmaalka, ay ku shukriyaan nimcada weyn oo Ilaahay oo siiyey isha. Waxaa ogaataan da'yarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan indhaha inay qaali yihiin. Maanta haddii adiga oo hal il aa beeshid, Ilaahay kuuma qadiro, aad dhahdid dunida meel walba ilaa kasoo raadinaya, ma helaysid. Xataa haddii ay heshid, qiimo oo aan caadi ahaynaa ku helaysaa, iyadoon waxba kuu tarayna waa helaya, waayo il qof kale laga soo qaado waa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala free uu kuu siiyey, wax lacagna kaama qaadan. Maadaama Ilaahay free uu kuu siiyey, waxaa lagaa rabaa inaad ku akhrisid kitaabka Rabbi, aad ku shukrisid isticmaalkan faraha badan oo adkay oo adag oo indhaha aad ku dilaysid, oo indhihii qodxo qodxo inay kaaga imaadaan, indhaha inay ku huraan, indhihii inay ku cuncunaan, aftiinka inuu ku dhibo, inaad dulqaado weyso, nervous inaad noqoto. Waxaasna waxaa keenayo daahitaanka lagu daahayo social mediada. Taasna waxaan talooyin ka siinaa iyadana dhalinyarta, anagoo u adeegsanayno baraha bulshada iyo nooc walba iyo telefishinada sida TV-ga Kalsan oo kale. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Isbitaalka indhaha ee Al Ixsaan Eye Hospital degmada Dharkiinley ee Doctor Social ayaa la qorsheynayaa in lasii ballaariyo bilooyinka soo socda, kadib codsiyo ka yimid bulshada degmooyinka gobolka Banaadir, walow midan degmada Dharkiinley iyada qudheeda baahi badan oo dhanka caafimaadka aragga lagu xaliyey, waxaana markiiba lawada qali karaa ama lawada gelin karaa saalada qaliinka laba bukaan ah. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.